Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedka qaybtiisa labaad ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda Qatar oo dhexdhexaadin ka dhex abuureysa Farmaajo iyo Muuse Biixi, xilli Qatar labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland ku cadaadinayso inay heshiis wada gaaraan. 4 sano uu Farmaajo xafiiska joogay oo aysan suurtagelin in Somaliland dib loo soo celiyo, hadda ma tahay mid arrintaasi miro dhali karta? Barnaamijkeena ayaa idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Sidoo kale intaan barnaamijka ku guda jirno waxaad daawan doontaan tallaabo ay dowladda federaalk Soomaaliya ka qaaday shirkad Kenyaan ah oo ka caraysiisay dowladda Kenya, soo celintii xiriirka labada dhinac dabadeed oo ilaa iyo haatan laga baaqsan layahay khilaafaadka ka dhex xiriirsan labada wadan. Maxaa ugu wacan? Barnaamijkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Jina oo badda Soomaaliya ka dhuranaysa khayraadka ku jira, iyadoona markab dagaal iyo ciidan usoo dirtay xeebaha Soomaaliya si uu uga hortago weerarada lagu qaadayo muwaadiniinta Jeeneeska ee raranaya khayraadka uu Allaweyne ku manaystay Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, waxaad daawan doontaan ra-iisul wasaare Rooble oo ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo bogaadin iyo ammaan u soo jeediya dhalinyarada Soomaaliyeed xilli maanta ay ku beegan tahay 15-ka May oo ah markii dhidibada loo taagay ururkii SYL. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow daawadayaal daawan doontaan, balse markuu ugu horeysa muuqaalkan daawada like saar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Sidoo kale daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad janalkeena subscribe garayso oo furato gambaleelka si durbadiiba ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo muuqaalada aan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo ee commentigana inagula wadaag aragtidaada. Markaana daawada kusoo dhawo qodobadii dulmarka iyo hordhacooda soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Xog cusub ayaa kasoo baxaysa waxaa looga hadlay kulankii ee magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland 2 toddobaad ka hor ku qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ka socday dowladda Qatar oo uu hogaaminayay ergeyga gaarka ee wasiirka arrimaha dibadda Qatar u qaabilsan la dagaalanka argagixisada iyo xal u helidda khilaafaadka, Doctor Mutlaqa bin Majid Al Qaxtaani. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in Doctor Mutlaq uu Muuse Biixi Cabdi u sheegay inay doonayaan inay xidhiir laba geesood ah yeeshaan Qatar iyo Somaliland oo ay aada isugu dhow yihiin Imaaraadka Carabta, sida uu ku waramay wargeyska Somaliland Chronicle. Wafdiga Qatar ayaa sidoo kale Somaliland u sheegay inay doonayaan inay xafiis uga furaan hay-adda Qatar u qaabilsan kaalmooyinka ee loo yaqaano Qatar Charity. Warku wuxuu intaasi ku darayaa in wafdigu madaxweynaha Somaliland la wadaagay doonista dowladda Qatar ee ah inay qayb ka noqoto dadaalada caalamiga ah ee wadahadalada lagu dhexdhexaadinayo dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu waramay inuu wafdiga Qatar u sheegay mowqifka Somaliland ee wadahadalada iyo kalsoonida ay ku qabto qadiyadeeda madax banaanida u saamaxayso inay meel kasta kaga qayb galaan wadahadalada dhexdhexaadinta ah, sidoo kalena aqbalayaan cid kasta oo arrintan dhexdhexaad ka ah. Muuse Biixi Cabdi ayaa wafdiga Qatar ku wargeliyey inay Somaliland diyaar u tahay inay sugto inta ay Soomaaliya ka baxayso xasilooni la-aanta siyaasadeed ee hadda haysata oo ka dhalatay muranka doorashooyinka dalka. Arrinta kale ee wafdiga Qatar iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka wada hadleen ayaa lagu sheegay inay tahay in diyaaradda Qatar Airways ay duulimaadyo toosa ka bilowdo Somaliland xilligan la joogo. Diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa ah tan keliya ee caalami ah ee duulimaadyo toosa ku timaada waddanka Somaliland. Dhinaca kalena daawadayaal, wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa qoreexo ku saabsan sababtii keentay in dowladda Kenya ay joojiso duulimaadyadii Soomaaliya oo la hakiyey muddo 3 bil ah, marka laga reebo kuwa caafimaadka iyo kuwa sida gargaarka bini'aadanimo. Wargeyska oo soo xiganaya ilo wareedyo ka tirsan dowladda Kenya ayaa sheegay in dowladda Kenya ay ka carootay kadib markii dowladda federaalk ay xayirtay laba diyaaradood oo qaad u soo qaaday Soomaaliya oo ay leedahay shirkadda Kenyaanka ah ee Bluebird Aviation. Labadaas diyaarad ayaa hay-adda duulista rayidka Soomaaliya waxay ku eedeysay in ay jebiyeen amarkii ay dowladda ku mamnuucday in qaadka mira ee Kenya loo soo dhoofiyo dalka. Tallaabada ay qaaday dowladdaha ayaa muran ka dhex abuurtay labada dal, ayada oo Kenya ku dooday in shirkadda ay qaadka usoo qaaday Muqdisho kadib markii dowladda federaalk ay dib u soo celisay xiriirkii labada waddan ee ay goosay bishii December, islamarkaana diyaaradda ay timid Soomaaliya maalmo kadib markii xiriirka la soo celiyey. Hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay.
In xiriirka la soo celiyey aanu ka dhignayn in qaadka la fasaxay oo aysan jirin meel arrintaasi lagu sheegay, sidaas darteedna ay shirkadda Bluebird Aviation ku xadgudubtay amarka dowladda Soomaaliya. Hay-adda duulista ayaa kadib 9-kii May soo saartay qoraal ay ku xaqiijinayso in amarkii lagu mamnuucay qaadka uu weli taagan yahay, si aan loo saameyn qalad la mid ah kii Bluebird Aviation. Hay-adda duulista hawada Soomaaliyeed waxay si sharaf leh ugu wargelinaysaa dhammaan howlwadeennada in qaadka mira oo la keeno Soomaaliya ay weli mamnuuc tahay, islamarkaana siyaasadda dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan soo dhoofinta qaadka mira ee garoomada diyaaradaha dalka aysan waxba iska bedelin. Soo dhoofinta mira iyadoona wax ogolaanshaha laga haysan hay-adda duulista rayidka waxaa loo arki doonaa tallaabo sharci darro ah iyo ku xadgudub hawada Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Si kastaba, Kenya iyada oo ka cadhaysan tallaabada ay dowladda federaalk Soomaaliya ka qaaday shirkadda Bluebird Aviation iyo inaan dib loo fasaxin qaadka, ayaa waxa ay soo saartay amarkii ay ku joojisay duulimaadyada Soomaaliya, taasi oo sii xumaysay xiriirka labada dal ee Qatar ay ku guulaysatay toddobaadkan ka hor inay dib u soo celiso. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, dowladda Shiinaha ayaa maanta oo Sabti ah markab nuuca dagaalka iyo ciidamo usoo dirtay xeebaha dalka Soomaaliya si ay u gelbiyaan maraakiibta ganacsi ee isticmaala biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale meelaha ka baxsan. Markabkan oo ah mid aada u ballaaran ayaa waxaa dul saaran diyaaradaha kuwa qumaatiga u kaca, helikabtariska, gantaalada wax burburiya iyo sidoo kale doomo nuuca dheereeya ah, wuxuuna noqonayaa markabkii miid 38aad ee ay la socdaan ciidamada xoreynta badda. Markii ugu dambeeyay ku gadaamana markabkan ayaa sheegaya inuu kasoo ambabaxay dekeda Howsan oo ku taala gobolka Sian ee dalkaasi Shiinaha. Ujeedka markabkan ayaa waxaa lagu sheegay sidii ciidamada badda ee Shiinaha iyo sidoo kale maraakiibtooda ay uga hortegi lahaayeen weeraro lagu qaado maraakiibta ganacsiga ee mara biyaha Soomaaliya. Si kastaba, Shiinaha ayaa sanadihii u dambeeyey sare u qaaday howlgallada uu ka wado biyaha dalka Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah, waxaana ciidamadiisa ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan gacanka Cadmeed iyo sidoo kale biyaha fog ee dalkeena Soomaaliya. Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka qaybtiisa labaad ee janalka Nuxurka Wararka. Bal marka labaad aan ku xasuusiya inaa muuqaalkan la galayso si uu saaxiibo fara badan u gaaro, subscribe saarto oo furato gambaleelka waa haddii aad ku cusub tahay. Markaana kusoo dhawow qodob kale oo ka mid a qodobadii aan idinkugu soo gudbin hordhaca faahfaahintiisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan dalka Jabuuti, isagoo ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle oo markii shanaad loo caleemasaarayo madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa war qoraala ka soo saaray maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku beegan maanta oo ah 15-ka bisha May 2021. Rooble ayaa mar kale dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ugu hambeliyey maalintan u gaarka ah ee 15-ka bisha May, isagoo ku ammaanay doorkooda ku aadan qaybaha kala duwan ee nolosha iyo sidoo kale difaaca dalka iyo howlaha kale ee qaranka. Xornimadii dalka ka hor iyo kadibba si weyn ayuu u muuqday doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee nolosha qeybaheeda kala duwan, siiba difaaca dalka iyo howlaha qaran ee muhiimka ah, ayuu qoraalkiisa ku yidhi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in dhalinyarada Soomaaliyeed ay udubdhexaad u yihiin horumarka dalka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa udubdhexaadka dalkeenna, waxayna bulshada ka yihiin in ka badan 70%, taas oo ka dhigan in dalkeennu yahay dal dhalinyaro leh, ayuu markaasi yidhi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed inay sii xoojiyaan doorkooda ku aadan horumarka dalka iyo sidoo kale dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Si kastaba, dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa haatan wajahaya caqabado badan oo isbiirsaday, uguna daran tahay shaqo la-aan baahsan oo ka jirta guud ahaan dalka. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamij wareedka qaybtiisa labaad ee aad kala socoteen janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal marka ugu horeysa muuqaalkan like saar haddii aad daawatay oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena subscribe inoo saar janalka haddii aad ku cusub tahay oo furo gambaleelka si durbadiiba ay kugu soo dhacaan muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo ee commentigan ay nagula wadaag aragtidaada kaaga wajahan qodobadii aan ka soo hadalnay. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawatay daawade. Tan iyo barnaamijkan barnaamij lamid a intaa dib isugu kulmi doonana, sidaasi nabadgelyo, sidaasi.